Laba goobood oo maanta dagaal ka dhacay, shalayna dagaalkii dhacay khasaare u geystay. Marka iyadana khasaare u geystay, hal qof baa ku dhintay beesha Gadabuursi, xagga ay saddex iyagana ay ka qabsadeen oo laba ay markaa ay dhaawac ahayn, dad dhaawac uu ku dhintay markii. Dagaaladii maanta dhacay ilaa shalay dagaalkii socday ilaa maanta dhibaato badan bay geysteen iyo khasaaro, khasaarahaas oo aad u tiro badan iyo xagga dadkii deegaanka oo barakacay iyo dhaawacyo iyo dhimasho labada dhinac ba jira. Dagaalka noocaasina waa dagaal ay keeneen ciidamadii uu soo tababaray Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Soomaaliya, jabhadahaas oo iyaguna ah kuwo aad loo soo tababaray oo loogu talagalay inay Gobol State u xaadhaan, u gogol xaadhaan maamulka Gobol State oo laga soo wareejin doono gobolka Shiniile iyo dowladda Jabuuti lasoo dhexmarin doono si loogu hirgeliyo gobolka Salal iyo gobolka Awdal qaybo kamid ah ama labada gobolba.
Waayahay, dagaalkan maanta dhacay deegaanka Garbadadar muxuu khasaare geystay?
Wuxuu khasaare geystay dhimasho labada dhinacba, dhimasho way kala jirtaa iyo dhaawac way jiraan. Hal dhinacasha oo xaggan beesha Gadabuursiga oo la keenay xagga Garbadadar, xagga kalena waxaa dhintay hal qof. Labada dhinacna waxaa kala gaadhay dhaawacyo saddex iyo saddexa labada dhinacba.
Waayahay, dagaalkan hadda ay beelaha Gadabiirsay iyo u dhexeeya Ciise muxuu salka ku hayaa, Cabdirasaaq? Ma dagaal siyaasadaysanba, ma weli wuxuu salka ku hayaa xeer Ciisihii laga diiday magaalada Saylac? Halkee buu salka ku hayaa dagaalku?
Markii horeba xeer Ciise iyo imka hadda Gobol State-kan wax iswaafaqsan unbuu ahaa. Marka Gobol State unbaa ilaa markii hore loo gobol xaadhayay oo ku salaysnaa buugga xeerka dhaqanka Ciise, maadaama Gobol State ay ku hoos wadeen buugga xeer Ciise ee dowladda ku dhiseen iyo khariirada iyo maamka, dagaalkani halkaasuu salka ku hayaa, Yuusufow.
Guban State waxaa laga aasaasay magaalada Muqdisho. Sidee ayuu deegaamada markaa saameyn ugu yeelan karayaa maadaama oo uu masaafo dheer u jiro?
Kama hirgeli karo. Waxaan qabaa anigu fikradayda inuuna ka hirgeli karin, maadaama aynan shacab deganeyn meesha tiro badan oo ka hirgelin karaa iyo dad macnihii taageera ah ayna ka heli karin. Taasi kama hirgeli karaan qabaa anigu Gobol State, oo waxa weeyaan waxa iska wataan oo mashruuc ay wataan Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ammaanka iyo khalkhal lagu gelinayo dowladda Somaliland iyo ictiraafka ay ka heshay adduunyada inteeda kale Somaliland.
Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in ciidankiisu ay qayb ka yihiin dagaalkan, sidoo kale jabhado ay Jabuuti soo tababartay ay khalkhal gelinayaan nabadgelyada Somaliland. Arrintaasi maxaa ka jira?
Way jirtaa, Yuusuf, arrintaasi waa run oo way jirtaa. Ciidamada Somaliland, ciidamada Jabuuti ee soo galay dhulka, ee soo galay xuduudaha, waa wax jira. Tababarna waxay soo siiyeen Gobol State isku magacaabay ee iminka dagaalamaya, la dagaalamaya beelaha Gadabuursi. Beelaha Gadabuursina 3 bilood bay dowladda wargelinayeen inay lagu soo duulay qaranka, lana soo wado nidaam kale iyo waxaan macnihii ugaasku wado buuq maaha ay tahay dowlad. Taasina waxa weeyaan tu macnihii u yaraa iyaga u gaar ah oo ay wataan inay nidaam dowladeed ku dhisaan oo dowladda ay ka dambayso Soomaaliya iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, ciidamada Somaliland miyaanay halkaasi ku sugnayn maanta iyo shalay lagu dagaalamayay labada goobood ah?
Saaka 6dii subaxnimo dagaalku markuu balaadmay, Yuusufow, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee 5 saacadood la dagaalamayey, 5 saac saacaddu markay maraysa ee dagaalku socday bay yimaadeen oo Hargeysa ka soo baxeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland bilayska oo si degdeg u yimid meesha goobaha, iyagaana kala dhex galay. Markaa dhaawacyada iyo dhimashadana u kala qaaday oo halkaa ka howlgalay. Markaa sidaas xaaladdu ay ku qaboobtay oo ammaan ay kula noqotay meeshii goobihii lagu dagaalamayay, laba goobood oo maanta dagaal ka dhacay. Shalayna dagaalkii dhacay khasaare u geystay. Markaa iyadana khasaare u geystay, hal qof baa ku dhintay beesha Gadabuursi, xagga ay saddex iyagana ay ka qabsadeen oo laba ay markaa ay dhaawac ahayn, dad dhaawac uu ku dhintay markii.